Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Grand Online Academy. My name's Teacher Muhammad Habib, and today I have a grammar lesson for you. And I'm going to teach you about pronouns. Well, let's talk a bit about the word pronoun before we get started the lesson and go through the other parts of the lesson. Well, let's basically get to know about pronouns. When it comes to pronoun, it's a huge topic which has loads of different types. But I'm going to tell you here the most important types of the pronouns, which are the following basically pronouns: personal pronoun, reflexive pronoun, interrogative pronoun, and indefinite pronouns. These four types are the most important parts of the basically pronouns. And in this class, we're going to take the first part, which is the personal pronouns. Dhammaan kusoo dhawaada ardayda sharafta badan Grand Online Academy. Maanta waxaan idin hayaa cashar grammar ah ama waxaanu qaadanaynaa pronouns. Pronounska waxaa la idhahdaa af Soomaali magacuyaal. Okay? So let's basically take a look at the definition of pronouns. Waxaan markaa eegi doonaa marka waxaan qeexi doonaa pronouns insha Allah taala. Okay. As you obviously see from the board here, we have pronouns take the place of nouns. Okay, we use them in the place of the nouns. Waxaanu dhigaynaa pronounka meesha magaca la dhigayo. Magacyaalka waxaa la dhigaya meesha magaca. Okay, can you think of a question there? Halkaas su-aal ma ka fikiri kartaa? Maxay tahay sababta aan u dhigayno magacyaalka meesha magaca? Okay, let me tell you the reason. Anigaa sababta kuu sheegaya. Okay, we use the pronoun instead of the noun. Ama we use the pronoun in the place of the noun because we want to avoid or stay away from the repetition of the noun. If you say the name of a person, thing, or a place over and over again, then that might get repetitive and you might also get bored. Haddii marka waxaan u baahanay ama pronounka isticmaalna inaan kaga fogaano soo noqnoqodka badan ee magacu soo noqonayo. Haddii aad magac ku celcelisa in badan, hadhow tole waxay taasi noqonaysaa soo celcelin badan baa ka dhacaysa, adigana waxa laga yaabaa inaad ku caajisto. Cali waa arday. Cali iskuulka ayuu tagaa. Cali casharka ayuu dhigtaa. How many Alis do we have in that context? We have three. Okay? It came three times. Waxay timid Cali saddex jeer. And then if I say the name of a person over and over again, then you'll get bored. Adigana waad ku caajisaysaa. So what do we need? We need to say or mention the name of a person, thing, or a place one time, once. And then after that, we're going to use the pronoun instead of the noun. Marun baynu magaca sheegaynaa, wixii ka dambeeya waxaynu isticmaalaynaa pronounska. Well, okay, let me give you an example in English. Example aan kugu sheego. Ali is a student. Ali goes to school. Ali reads the lesson. Okay? We don't need so many Alis. We need only one time. Ali badan laguma celcelinayo. Marka halkaa maxaynu gelinaynaa? Ali kusoo noqotay magacyaalka u dhigma Ali. Okay? Sababtaas waa sababta weyn marka aynu isticmaalayno pronounska. I hope you got that. And now we're good to get through the other parts. Waynu kusii soconaynaa casharka. When it comes to personal pronoun, afartii aan soo sheegnay maanta qaadanayno personal pronoun, waxa weeyaan it can come to you in three different forms. Saddex nooc bay u imanaysaa oo kale ah subject pronouns oo xagga ugu horeysa la dhigaya sentenceka, object ama objective pronoun oo la dhigayo marka xagga objectka, iyo possessive pronoun oo ka hadasha possession or ownership. Markaad waxyaalaha lahaanshiyaha ka hadlaysid baa la isticmaalaa. Marka maanta waxaan qaadan doonaa the first couple of parts, which are the subject and the object. Okay, let's start with the subject. Aan ku bilowna subjectka. Subject pronoun, okay, takes the place of a noun, ama we put the place of the subject. Halka la dhigaya subject pronounka? Meesha subjectka la dhigaya. Okay, so we need to also understand that these are the words or these are the subject personal pronouns. Kuwana waa subject personal pronouns. I, we, labada waxaa la isku dhahdaa first person. You is maxaa la yidhahdaa iyadana second person. He, she, it and they, afartaana waxaa la yidhahdaa third person ayaa loo kala yaqaanaa. Marka toddobadan eri ayaa loo yaqaanaa subject pronouns. Waxaa la dhigaa meesha subjectka ama halka ugu horeysa, at the very beginning of the sentence baa la dhigaya, xagga ugu horeysa.
Okay, let's take a look at the example. Example kan eegno. Layla waa maxay? Waa subject. Hadhow maxaa lagu bedelayaa Layla? Subject pronoun. Xaggan waxaa gelaya pronoun, magacyaal. Layla, inanta Layla la idhaahdo, was hungry. Layla was hungry. Layla way gaajaysnayd. Layla way gaajaysnayd. Okay, where is the subject? Subject waa maxay? Waa Layla. Okay, is it a noun or a pronoun? Ma noun ba mise waa magacyaal or pronoun? It's a noun. Waa noun. Okay, let's move on to the other part. Qaybta kale nu gudbina. She, halkaa she baa taala. Okay, iyadu. So this is the pronoun it used in the place of subject. Waxaa lala isticmaalay meeshii subject la dhigi lahaa baa la dhigay. Waayo haddaynu soo celino, Layla was hungry. Layla ate a sandwich. Laba jeer haddaynu Layla soo celino, waa maxay? There is a repetition. Halkaasoo noqnoqod baa jira. In order to avoid the repetition of the noun, we're going to use she, which is a pronoun, instead of the noun Layla. Si aynu uga fogaano soo noqnoqodka Layla, magaca soo noqnoqonaya, waxaynu isticmaalaynaa she oo iyada ah. Okay, Layla was hungry. She ate a sandwich. Okay, waxay iyadu cuntay a sandwich. Sandwich bay cuntay. Marka iminka halkaa Layla waxa marka labaad maxaan isticmaalnay? She. Sidaas waa sida saxda loo baahan yahay. Let me give you another example. Example kalaan ku siiya. Okay, I am Muhammad. Laakiin imika I started with a basically pronoun. Let me say, okay, Aisha is a doctor. Aisha waa doctorad weeyaan. Okay, she helps the patient. Waxay caawisaa bukaanka. Marka maxaan isticmaalay? She baa soo noqotay. Okay, Osman is a teacher. Osman waa macallin. He teaches the students. Wuxuu wax u dhigaa ardayda. He baa soo gelaysa halkaa. Marka markaad magac isticmaasho, wixii ka dambeeya afterwards waxaa la isticmaalayaa magacyaalka. I hope you got that. Intaa inaad fahanteen baan filaya. And now we'll be moving on to the other parts of the lesson, which is object pronouns. Waxaan u gudbi doonaa object. Subjectka waxaan isla garanay in la dhigaya xagga koowaad ee subjectka. Object pronouns isagana waxaa la dhigayaa, we are going to use them in the object position. Xagga positionka objectka iyagana la dhigaya, insha Allah tacaala. Okay, let me give you an example. Let's basically have a look at the example. The boy asked me for help. The boy asked, haddaan idhahdo "The boy asked Ali", marka lama odhanayo. The boy asked me for help. Marka ardaygu wuxuu weydiistay caawinimo, inaan caawiyo weydiistay. So halkan maxaynu ku haysanaa? Me. Me waa maxay? Waa object pronoun. We have the words here. Me, I maxay isku bedelaysaa? Me markay object tahay. We, us. You, you. Okay, him, he maxay isku bedelaysaa? Him. She, her. It, it. Okay, they, them. Okay, so these are the words. The boy asked me for help. The boy asked me for help. Ardaygu wuxuu weydiistay caawinimo. I loved my mother. I loved my mother. Anigu waxaan jecelahay hooyaday. So waa maxay? Mother waa hooyo weeyaan. Ama you can say I loved her. I loved her. Marka I loved my mother waa possessive, my baa ku jirta. Laakiin waxaad odhanaysaa simply I loved her. Waan jecelay iyada, ayaad ka wadaa hooyo. I loved her. Marka xagga maxaa soo galay? Her. Halkaad ka lahayd "I loved my mother", waxaad dhigaysaa her oo ah object. I loved her. Waan jecelay iyada. I laughed at him. Waan ku qoslay isaga. I laughed at him. Ka him waa isaga weeyaan. Marka insha Allah taala halkaasaynu ku joogsanaynaa maanta. And that's it for today, and I hope you find this lesson very useful. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.